إحسان إحسان، شعارنا الإحسان ليكمل الإيمان، قد حثنا القرآن لتزهر الأوطان، إحساننا لا يضيع.
In dadka loo samafalo waa mid ka mid ah cibaadaadka uga fadliga badan ee Allah looga dhowaado. Waxaa ku kordhaya galgaceylka ay isku hayaan dadka muslimiinta ah, isagoo sidoo kale xoojinaya walaaltinimada ka dhexaysa. Markii uu samafalka ku dhex baaho bulshada, wuxuu noqdaa arrin saameyntiisa markiiba la arko, waayo waxaa batay isgarabsiga iyo isku kaalmeynta dhanka khayrka ee ka dhexeeya dadka muslimiinta. Allah wuxuu amray addoommadiisa inay ixsaan isku sameeyaan, sidoo kalena ay isku kaalmeeyaan wanaagga iyo alla ka cabsiga. Allah wuxuu kitaabkiisa sharafta badan ku yidhi:
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Samafalku waa shay qurux badan. Diinta Islaamka dhammaanteeda waa ixsaan. Samafalku waa inaad dadka wax tarto adigoo xaggooda waxba ka sugayn. Ixsaanku wuxuu meelo badan ugu soo arooray kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hababka ugu yimaadana way kala duwan yihiin. Mar Allah wuxuu addoommadiisa amray inay isku samafalaan, mar kale wuxuu Rabbi inoo sheegay inuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya, inuu la jiro dadka muxsiniinta ah, inuu abaalmarinayo kuwa ixsaanka sameeya, inuusan dayacaynin ajarka muxsiniinta, iyo mar kale oo lala xiriiriyey iimaanka, taqwada iyo camalka saalixa ah. Waxayna arrimahaasi oo dhan ku tusayaan fadliga ixsaanka iyo abaalmarinta uu Allah u ballanqaaday muxsiniinta. Ixsaanku waa dhowr nooc. 1, ixsaan ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. 2, ixsaan ka dhexeeya addoonka iyo dadka kale. 3, ixsaan ka dhexeeya addoonka iyo dhammaan makhluuqaadka kale. Ixsaanka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa waa martabada uga sarraysa diinta. Ixsaanka ka dhexeeya addoonka muuminka iyo dadka kalena waa inuu wax taro, ka shaqeeya danahooda, sidoo kalena uga kaalmeeya wixii uu awoodo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa nooc ixsaanka ka mid ah. Xadiid uu ka warinayo Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee, ayuu uga hadlay noocan, wuxuuna yidhi:
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا، يعني مسجده صلى الله عليه وسلم بالمدينة. رواه الطبراني بإسناد حسن.
Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka laga helayo ixsaanka? 1, inaad hesho jaceylka Allah iyo maciyadiisa. 2, inay dadku kugu jeclaadaan samafalka aad waddo. 3, inuu Allah ka ilaaliyo masiibooyinka. Xadiid Ibnu Xibbaan saxiix yeelay ayaana arrinkan caddaynaya, wuxuuna yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلكات، وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. أخرجه الحاكم.
4, in kurbooyinka laga feedo maalinta qiyaamaha. Waxaana u daliila arrintan xadiidkan laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ah:
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة.
Arrinka shanaad, in danahaaga Alle kuu qabto kuuna fududeeyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya arrintan:
والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه.
Sidoo kale wuxuu xadiid kale ku yidhi:
من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته.
Arrinka lixaad, ixsaan aad ka hesho xagga Alle. Allah wuxuu kitaabkiisa sharafta badan ku yidhi:
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro muxsiniinta.
إحساننا لا يضيع للجار أو لليتيم، عطاؤنا للجميع ذا نهجنا المستقيم.